Mucaaradka Soomaaliya, Dani, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe, 114 kitaabaan u geli karnaa gacanta inaadan afartiinaas nin ka mida madaxweyne uusan naqayn. Waxaan idinka codsanaynaa marka, maadaama aad tihiin madaxdayna Soomaaliyeed, inaad Xasan Sheekh Maxamuud 40 sano aad ugu dartaan. Howl baa qabyaa, ceel shidaal waa qabyo, argagixisada raacidooda waa qabyo, laakiin nin cusub haddaad noo keentaan kow iyo soo bilaawaayo. Haddee baasha jug u baahan tahaye, mucaarado afartan odagaa loogu cimaamado, kabacdi waddankoo nabad ah asigaa idin dhahaayo qofkaa rabtiin u dhiibtiin ha nagula qaato.
Soo dhawada kheyran. Waxaan ka hadli doonaa dagaalada ugu cuslaa oo ka socda deegaanka Heemaal iyo weliba deegaanka Jidhi. Xaggee wax marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dagaalada culus ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo ku hanjabay inaysan dowladdiisa bad la'aan aysan ahaan doonin, si walba ay ku heli karaanna bad ay ku raadsan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaal ka socda gobolka Tigreega, meesha hadda la kala marayo, jabhaddii Faano oo magaalada caasimadda Amxaarada ee ku dhow inay la wareegto, ayadana waa soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo shirarka isdaba jooga ee mucaaradkii dowladda oo weli isku fahmi laha shirka meesha lagu qabanayo, iyadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dalka Suudaan, dagaalada ka socdo iyo ciidamadii mucaaradka oo si weyn isku soo dhiibaya ay halkan ku daawan doontaan. Waxaa kaloo ku daawan doontaan dowladda Turkiga oo taangiye iyo hub casri ah siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ula sugan dhanka Cadaani ah, rabaa inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Horta dagaalka ugu cuslaa ka socda maanta dhowr magaalo oo kala duwan ayuu dagaal ka socdaa. Meelaha Ciise iyo Samroonna waa isku laabteen. Deegaanka Heemaal, Jidhi, Buurta Libaax ilaa iyo Goodaale meesha loo yaqaano ama deegaano kale oo fara badan ayaba dagaalku ka socdaa. Maxaa la dhihi karaa?
Gooniyo, horta dagaalkani waa lagu dhex jiraa labadan beeloodna. Kolba markii heshiis la maago, beesha Samaroon baad moodaa weliba in aada loo soo dhex marayo oo dagaalka mar waliba taba iyagu bilaabaya. Hadda waxaynu ogeyn maalmihii u dambeysay inay heshiisyo ay jireen oo ninkii arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, uu meeshaasi joogay. Beesha Samaroon baa cayrisoo ka cayrisay dhinacaas iyo deegaamo ka mid ah gobolka Salal oo ay sheegeen inaan iyagu inay nabad qaataan rabin. Haddana arrintii waa kii odayaal dhaqameed ay isu yimaadeen ee la yidhi labada beelood way heshiinayaan. Maalmihii u dambeysay shalay iyo daraadiyana ay jireen ayadana wada hadallada Ciise iyo Samaroon u dhexeeya oo la sheegaya arrintu inay dhammaad ku dhowdahay. Odayaal hadlayna ay sheegeen oo beesha Samaroon u hadlay inay nabadda rabaan. Haddana isla saakadan ama isla waqtigaana idinla hadlayna dagaal baa ka socda, maxay ahayday, dhinacaas iyo gobolka Salal oo goobo aad u tiro badan ka socda. Sidii wararkeena hore aan kusoo gudbinayba, waxaa jirta, Gooniyow, dhimashiya dhaawac aad u tiro badan meeshaas. Waxaana la sheegay dagaalkaasi inuu ka dhashay beesha Samaroon jamhadooda oo soo weerartay niman xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa dhinacaas iyo gobolka Salal. Kadibna nimankii ay ka cayrsadeen meeshii, kadibna beesha Ciise jamhadoodii loo soo sheegay meesha inay xabado ka dhacayaan, dagaal ka socdo, gurmad uu soo gaaray, dagaal xoogganna halkaa uu ka dhacay. Ilaa waqtigan la taaganyana meelo dagaalo goosgoos ay goobaha qaarkood ka socdaan oo gebi ahaanba ciidanka Somaliland xataa saacadihii u dambeeyay iyagana la weeraray oo beesha Samaroon weerartay. Marka waxaad fahmi kartaa, Gooniyo, beesha Samaroon inay dagaal isirsifayna bilowday oo ay ciidanka Somaliland daynaynin, beesha Ciise daynaynin, qof shacab ah daynaynin, jamhad daynaynin. Marka anigu waxaan isleeyahay dagaalkani waa lagu dhex jiraa. Etoobiya ku dhex jirta, Imaaraad baa ku dhex jira, dowlado kaloo badan baa ku dhex jira. Soomaali inay burburiyaan raba. Labadan beeloodna waxaa la dhex marsanayaa fikrad ah dagaalkooda in laga dhex tuso beel weliba taba dhinacan kaleeto inuu cadowgeeda yahay. Inkastoo beesha Ciise ay u eg tahay beelaan aad wax loo soo dhex marinaynin oo haddii ay xataa wax garab ka helayso ay ugu dhowdahay inay Jabuuti garab ka hesho, laakiinse nimanka cadowga ay soo dhex marayaan ee hadda wararkooda ay sida xanta ku sheegayaan weliba inay Etoobiya dagaalkan ku leedahay waa Samaroon oo la sheegay dagaalka inay iyagu hurinayaan, xaaladanna karkarinayaan. Marka Gooni, anigu waxaan isleeyahay dagaalkan haddii ay ka waantoobi waayaan beesha Samaroon, xaaladahan adag ay bilaabayaan iyo dhibaatooyinkanna ayay kusoo laaban doontaa. Inta badan waxaa la yidhi sirmaqabe Allahu sahna. Hadda beesha Ciise ayagu shalay iyo daraadba waxay aamineen inay nabad qaadanayaan. Gebi ahaana jamhadahoodii waxay sameynayeen dib u bixis iyo inay hubka iska dhigaan iyo inay reerahoodii ninban ma ogtahay nimankan jabhadaha ciidan dowladeed ma aho xero lagu xarayna, nin walba guryuu leeyahay, guryahooda ku kala laabtaan. Laakiin hadda saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay hub aruursi aad u tira badan inuu jiro, maadaama ay xaaladii soo laabatay oo gebi ahaanba aysan jiri doonin cid gurigeeda ku laaban doonto, dagaal ay diyaar u yihiin beesha Ciise. Marka xaaladaas, Gooniyow, aad bay usii adkaanaysa. Aniguna waxaan isleeyahay haddii dagaalka laga waantoobi waayo, beesha Samaroon ka waantoobi weydo, dagaal isirsifayna oo labada beelood dhex mara ayaa ka dhici doona oo taariikhda lagu qoro.
Cadaani, oo 4 bilood ka badan ayay beelahan dagaalkooda socdaa, waa isku dhegan yihiin, hub aruursiyaa socda, marmarka qaar dhimashiyo dhaawaca meesha ka dhacaya. Maanta dagaalka ugu cuslaaya dhacay, waan la soconaa, wadahadaladii waa lagu daalay. Labadan beelood beel hadda guulaysato oo la dhihi karo beeshii kale ka adkaatay oo ama Boorma lagu shubay beeshii Samaroon ama Ciisa Seylac iyo Jabuuti lagu shubay, wax la dhahayo maan aragno. Haddana labada beeloodna way dagaalamayaan. Maxaa marka dagaalkan laga filan karaa hadduu sii socdo?
Gooniyo, horta dagaalkan markii hore wuxuu ku bilowday si qabow oo maalmihii hore waa isla sii xabadeynayey, qoryo aakay ahayn qoryaha ugu waaweyn ee la isticmaalayay. Laakiin hadda saacadii u dambeysay waxaa la arkaya ama maalmihii u dambeysay 40 qof, 50 qof inay labada beelood iska dilayeen. Hubkay adeegsanayeen uu ahaa hubka militariga uu adeegsado, qoryaha boobayaasha ah.
Qoryaha dabajeexa oo qoriga ugu cadowsan ee ay isticmaalaan Afrikaanku uu yahay, oo aynu ognahay halka mar ee fargadiisa la qabto 40 askari si toos ayuu isaga difaaci karaa qorigaas ninka wata, sababtoo ah si baas markii loo taabto wuxuu tuurayaa xabado isgarabgal ah, xabadiisu xataa isma daba gasho, xabadiisu waa garabgal. Marka waxay layn kartaa 40 qof hal mar qoriga markii saa loo wareejiyo. Marka waxaad fahmi kartaa dhibaatada ka iman karta qorigaas oo ay dad shacaba isticmaalayaan oo aan tababar weyn u lahayn, gebi ahaanna hubka uu yahay hub la isaga soo dhiibay loona sheegay inay gebi ahaanba iskaga celiyaan beel hebel. Marka anigu waxaan isleeyahay gooniyow, haddii labadan beelood la kala qaban waayo, qoryahay isticmaalayaanna ay yihiin qoryo boobayaal ah oo aan loogu talagelin qof tababaran maaha, qof shacaba xataa ayagaaba isku dili karaba. Hadda qoriga boobaha ninka isticmaalaya isagoo taagan hadduu rido wuu la wareegi karaa, wuu ka awood badan yahay qof shacaba. Nin askari ahoo tababar usoo mara loogu talagalay inuu isticmaalo qorigaasna askariga ugu xooga badan baa loo dhiibaa. Inaad aragtay in kale ma ogi, xataa askarta tababaran qaarkood laguma aamino. Marka anigu waxaan isleeyahay labadan beelood iyagunbaa dhibaato isu soo jiidi doona. Sidoo kalena beesha Samaroon ayaan waano u dirayaa ama odayaal dhaqameedkeeda arrintan ku lug leh ee dhalinyarada leh dhulkan kasoo qaaday Ciisa naga haystee ama fikradaha la dhex marsanaya nimanka cadowga fikradaha dhex marsanayaan ha joojiyaan. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, walaalaa tihiin, wax idinka dhexeeya maanta idiin kala qaadna ma garanayno. Arrintan buug xeer Ciise ka kacday, laakiinse hadda waxaa la idin fahmay in dhibaatooyin laydin dhex marsan karo, xaaladaha meeshan ka jirana ay yihiin dad ayna maskaxdoodu shaqaynaynin, wixii la rabana loo sheegi karo. 1900 bay soo marayaan adduunkan, 2026 la maraya. Dadku waa smarti, qof wax la dhex marsan kara ma jira. Ilmaha yaree 5 jirkaada gooni oo siri karin oo la dhihi karin waxan waa taleefan. Haddii aad ku tirahdo waxan waa mobil, ku dhahayo waa mobil haa. Haddii aad saacad wey tirahdo waxaan saacad ahayn ku dhihi ma aha. Marka in dadkan xilligan la taagan yahay wax la dhex marsado ama fikrad ay iyagu aaminsan yihiin ka duwan lagu shubo, anigu waxaan aaminsanahay gebi ahaanba waa aqoon darrada iyo dhibaatada meesha ka jirta, maadaama oo ay sheegtaan beesha Samaroon inay aqoon-yahanada Soomaalida yihiin, halkaasna ay ahayd gobolka Boorame ama gobolka maxaa yeelay Salal ay tahay, gobolka Awdal aan iraahde ay tahay goobta aqoonta ee Soomaalida lagu yaqaanay. Haddana fikradaha noocan ah in lasoo dhex marsado ayaga ma ahayn. Soomaali kale haddii lasoo dhex marsado waa la aamini lahaa, laakiin nimankii aqoonta lagu sheegayey ee Soomaalida ugu aqoonta badnaa ee lalahaa maanta ayaga ugu wanaagsan, haddii fikrado cadownimo ah la dhex marsado, beel walaalkooda ahna laga dhaadhiciyay inay cadow ku yihiin dhulkana ay hore iyagu ula hayeen, waa arrin gooni oo aan laga filanaynin. Dagaalkaa beesha Samaroona ka waantowdaan lehay, xaaladda halkan ka jirtana hala qaboojiyo, cid weliba too awooda inay qaboojiso, labada beeloodna kala dhex gashaan leeyahay, haddii kalena xaaladoodu intan way kasii adkaan doontaa.
Waa mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira siyaasad isdiidan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa kulmay maanta, inkastoo markii dambe ay kala tageen, haddana maanta mar kale ayay isku soo laabanayaan. Maalintii labaad ayana mucaarad kulmayaan sida la sheegay, oo xaaladdu isbedelo waaweyn ayaa ka socdo. Waxayna leeyihiin ilaa wa ilaa annagu waxaan rabnaa in doorashadii laga heshiiyo, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ku mashquulsan tahay inay sii dhammaystirto dastuurka. Arrimahaas oo ayna waqti badan ay gelinayso, ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan aadna dhanka iyo dalka Suudaan, dagaalo culus ayaa ka socdo. Maalmihii lasoo dhaafana dagaaladaas way socdeen, laakiin hadda waxaa isbeddelka ku yimiday inay soo dhiibaan ciidamada dalka Suudaan oo ayagu markaasi doonaya inay markaa ciidamada RSF ayaa soo dhiibay, waxayna isku soo dhiibayaan ciidamada dalka Suudaan. Isbedeladaas degdega ah waxaa leeyahay waa arrin ka awood yari kusoo korortay ciidamada ee dalka Suudaan, maadaama ay dareemayaan in sidii hore aysan waxba u ahayn, halis weyn ay ku jiraan ciidamada, maadaama ciidamada dhinacyada badan laga soo weeraray. Si walba ahaataba dalka Suudaan dagaal ka socda iyadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Fikirkaadana waa muhiim, waana ka dhiiban kartaa. Cid walba oo isku dayeyso ina markaa commentiga ay qofkii ay rabto markaas ama siyaasadda ama qaabka wax u arkaan, commentiga way ka dhiiban karaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, waxaa leeyahay dowladda Jabuuti ayaa doonayso inay soo gabagabayso jiritaanka jabhadda Fruud oo iyadu markaa isku dayeysa inay dhibaateyso shacabka markaasi dalka Jabuuti. Dhowr mar oo kala duwan ayaana isku dayeen, ugu dambeyntiina way ku guuldareysteen. Haddana waxaa leeyahay ciidamadii ugu tira badnaa ee xadka geeyeen dowladda Jabuuti, weliba diyaarado ayaa markaasi la sheegay marmarka qaar inay gudaha dalka Itoobiya soo galayaan, gaar ahaan gobolka Canfarta, taasoo muujinayso in dhibaato fara badan iyo dagaal weyn oo markaasi dhici karo ama duqeyn loo geysan karo jabhadda Canfarta, maadaama ay ku mashquulsan tahay dowladda markaasi Jabuuti sidii xilka looga tuuri lahaa. Abiy Axmed ayaana dabada ka riixayo si loo fashiliyo dowladdan ama maxaa la yidhahda Jabuuti, si xilka looga tuuro madaxweynaha ayaa markaasi fashil weyn u keeni doono sida markaasi uu rabo Abiy Axmed. Laakiin arrintaasi way ka gaashaanteen. Sida la sheegana dowladda Jabuuti wacdara ayay ka dhigi doontaa haddii lacala mar kale isku dayda Canfarta Fruud inay soo weerarto gudaha dalka Jabuuti. Wixii kasoo kordhay ayadana waa arki doonaa. Ismaaciil Cumar Geelna waxaa leeyahay waa nin soo jeedo, ishiisu koreyso, mana ahayn nin lagu degdegi karo, laakiin waa la socon doonaa xaaladahaas oo dhan iyo gobolka Salal iyo dagaaladii ugu dambeeyey meesha ay maraan. Halkan ay ku daawan doontaan. Fikirkiina waa muhiim. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.